Xubnaha golaha wasiirada, culimada, iyo guud ahaanba quraada maanta halkan joogta iyo culimada maanta inta aanay u suurtogelin halkan ka soo qayb galaanba, si gaara baanu xusayaa. Waan xusayaa dhammaan hablaha oo aad mooddo hoolkan maanta aynu fadhino inay aada iyo aada uga soo qayb galeen, bilicdooduna ay ka muuqato xafladda maanta. Waxaa kaloo xusayaa, si gaara u xusayaa Sheekh albeledka, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Ilaahay waa u ducaynaynaa inuu caafimaad ka u barakeeyo iyo da'daba. Sheekh Cabdillaahi waxaanu isku barannay meel wanaagsan, waxaanu isku barannay xarabka, may fogeyn, waxay ahayd 1994-tii, anoo markaa ka soo xajay dalka Ruushka, oo aan u malaynayo sanadka inaan keligay ka soo xajay, waayo xidhiidhka wuu kala gonaa Itixaada Soviet iyo Sacuudi Carabiya ismay oggolayn. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo gashay munaasibadda, oon si gaara weliba usii xusayo meeyarka iyo barasaabka, hablaha, saxaafadda iyo dhammaan shacbiga Somaliland ee maanta halkan inaga daawanaya munaasibadda. Maanta waxaynu isugu nimi munaasibadda xafladda daahfurka barnaamijka xulka quraada, oo ah barnaamij cusub oo aynu daahfurayno, oo ah in la duubo dad kale hibada akhriska qur-aanka, oo aynu ku bilaabayno reer Somaliland, laakiin u furan dadka af Soomaaliga ku hadla. Siduu Sheekh Maxamed Aadan sheegay, tartanka qur-aanka ee Soomaalida mama dadka af Soomaaliga ku hadlaa wuxuu ka bilaabmay Somaliland, Hargeysa. Maantana waxaynu ka daahfuraynaa inaynu ka bilowno duubista qur-aanka dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaalidaba inaynu Hargeysa ka bilowno. Barnaamijkaas sida la sheegay culuntiisa waxaa lahaa labada wasiir iyo labada wasaaradood. Markii ay soo jeediyeenna waa ku waafaqay in barnaamijka la bilaabo. Maantana daahfurkiisii ayaynu halkan maanta u joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasiir. Waxaanay xukuumaddu goosatay, oo aan anigoo madaxweyne hogaaminayo, in barnaamijkaa la fuliyo. Siduu u fulayo xukuumadda kafaalo qaadanaysa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa is leeyahay arrintan aynu bilownay maanta waxay dhiiri gelinaysaa in dadka quraada ah ee reer Somaliland ee halkan tusaalahan aylaga siiyey siday u akhriyayeen qur-aanka, waxaan is leeyahay Ilaahay khayr ha siiye, waxay u dhigmaan haddaanay kaba fiicnayn culimmada islaamka ee aynu cajaladaha ka dhegaysan jirray ee aynu wada haysanno ayay u dhigmaan. Waxaan is leeyahay waxaanay soo bandhigi doontaa in reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ku hadlaaba ay hibadaa leeyihiin haddii aan la yidhaahdo. Waxay noqon doontaa wax ubadkeennu ku faano arrintaas oo ay tahay dhaxal aynu uga tegayno carruurteenna. Waxaa nasiib wanaaga in culimmadeennii 30kii sano ama 40kii sane ugu dambeysay ka shaqaynayay qur-aanka iyo dhigistiisa iyo soo saarista dhallinyarada Xufaadda Qur-aanka ay maantana u suurtogeliyaan inay la saxaan barnaamijka duubista. Waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa wax weyn oo aynu ku soo kordhinay dacwadda iyo diinta iyo Qur-aanka intaba. Ilaahayna wuu inoo tilmaamay in Qur-aanku yahay hagaha nolosha iyo wanaagga. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Marka waxaan rajaynayaa in aynu gacmaha isku qabsanno xukuumad ahaan iyo culimadaba sidii aynu u fulinayno barnaamijkaas. Barnaamijka sidaan sheegay kuma koobnaan doono reer Somaliland oo qura. Waxaynu u furayaa ama furu yahay in dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee hibadaa lihi ay halkan fursad u helaan in laga duubo barnaamijkan. Caasimadda Hargeysa halkan baa laga sheegay markii dhaweydo, waxaa la odhan jiray waa caasimadda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, laakiin waxay noqotay Hargeysi caasimaddii laga bilaabay tartanka Qur-aanka. Waxay kaloo noqotay caasimaddii laga bilaabay duubista Qur-aanka dadka af Soomaaliya ku hadla. Markaa waxay noqonaysaa caasimadda Qur-aanka, caasimadda culunta shareecada iyo guud ahaanba barnaamijyada islaamiga ah. Arrintaasi sida aan u sheegay waa waajibaad aan qaatay aniga iyo xukuumaddaydu, waxaana noqon doonaa insha Allahu adeegaha Qur-aanka kariimka ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimada iyo guddida loo saaray arrintaa inay taakulayso, Sheekh Maxamed Aadan ka madaxda yahay. Waxaan u mahadnaqayaa labada wasaaradood iyo madaxdooda iyo shaqaalahooda oo xaqiijiyey inay awood u leeyihiin duubista barnaamijka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka siinaysa farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba sidaynu u hirgelinayno barnaamijkan. Waxay noo dhisan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, idaacadda Qur-aanka kariimka. Sida wasaaraddu igu wargelisay, idaacadda si weyn bay wacyigelinta diinta iyo Qur-aanka gaar ahaan ay uga qayb qaadataa, dadkuna si wanaagsan bay u dhegaystaan. Waxaan kaga tegayaa inaan mar labaad u mahadnaqo Aamina Weris iyo madaxweynaheennii horeba, Ilaahay ha u naxariisto, oo inoo bilaabay idaacadda Qur-aanka kariimka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaga tegayaa inaan ka codsado dhammaan dadka meesha joogo dhame, waa culimo, rag iyo dumarba, in anigana ii ducaysaan, dalkana u ducaysaan. Ilaahay waddankana inoo hagaajiyo, nabadda inoo adkeeyo, quluubteenna isu soo celiyo, midnimadeenna inoo xoojiyo. Waxaan isleeyahay Somaliland marka intaas is hesho way guulaysanaysaa dhinac kasta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta dalka Somaliland wuxuu heegan u yahay oo heegan looga dhigay oo loo rigeeyey weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madaxtooyadii, amnigii, wasaaradihii, shaqadii aynu qaban lahayn oo dhan maanta waa aragtaano. Madaxweynuhu waa kaa 3da saacadood halkaa inala fadhiya. Shaqadii la qaban lahaa oo dhan shaqada Qur-aankaa laga hormariyey. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo kusoo gebagabaynayaa, munaasabadda waa laga hadlay, mashruucan Safwatulquraa Ama xulka quraada waa la faahfaahiyey. Sheekh Maxamed Aadan oo guddoomiyaha guddiga insha Allahu tacaala hawshan qaban doona ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey. Qur'aanka Maka iyo Madiine ayaynu kula tartamaynaa maanta halka aynu marayno iyo Qur'aanka sida loo bartay iyo culimmada iyo quraada maaragtaa aynu leenahay maanta, Maka iyo Madiina ayaynu kula tartamaynaa insha Allahu tacaala.
Ummaddu laba hoggaan bay leedahay: hoggaanka siyaasadda iyo dowladda ee ummadda hoggaanka u haya ee u talinaya ee amarkooda iyo nahyigooda haya xagga talada siyaasadda, iyo hoggaanka diineed oo culimada ah. Waxa hubaala ummad labadaa hoggaan hadday u kulmaan oonay kala tegin way horumaraysaa. Haddii culimadii oo hoggaankii diineed gacanta ku hayso, Ilaahay ku sharfay dhaxalkii ambiyada inay sidaan, iyo hoggaankii siyaasadda oo madaxdii ihi, labadaasi hadday is helaan, ummaddaasi way guulaysanaysaa. Taasina maanta madashanay ka muuqataa, oo madaxweynaheennii oo madashaa fadhiya iyo culimadeennii oo madashaa fadhido, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar inoogu wen yahay, waxay tilmaamaysaa muuqaal aan inta badan adduunyada lagu arag. Dadkuna inta badan waxa fitanka iyo rabshadaha keenaa labadaasunbaa layska hor keenaa, laakiin ummadda labadaasi hadday u midowdo, diintooda iyo duunyadooda midna loo biqi maayo. Waxaan maanta ku faraxsanahay, waxaan dhiiri gelinayaa oon soo dhowaynayaa wada socodkaa culimada diinta iyo hoggaanka siyaasaddu, sidaa in loo wada socdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeennaba Allah inoo barakeeyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo.
Kolley oday weyn haddaan hayo halkan soo joogsaday, in yar baan odhan. Madaxweynaha qaranka aad baan u salaamayaa, waan ku bogaadinayaa mashruucan ay soo qabanqaabiyeen labada wasiir ee qaaliga ah, Cabdilaahi, wasiir Cabdilaahi Baasha iyo wasiir Jaamac Barkhad, ay soo qabanqaabiyeen ee uu madaxweynuhuna la qaatay. Aad baan ugu baarikayaa. Waxaan ku ammaanan yahay madaxweynihii hore dhintay, Allah u naxariista, marxuum Axmed Maxamuud, wuxuu maxay hayde ku magac qaaday furitaanka idaacadda Qur-aanka. Nasiib wanaagna Cabdiraxmaanna maanta hirgelin, madaxweynaha maanta joogaana wuxuu fursad u helay inuu isaguna u da'furo quraa'da Soomaalida in idaacaddoodii halkaa laga soo daayo.
Wax badan oo Qur-aanka aanu fikirkiisa culimmadu keentay baa jirtay, laakiin waxaan idiin sheegayaa hibada iyo qofku wuxuu keeno lagama dafiro. Maaha inaad samaysato adigu ood wax walba isku dherariso oo aad isku dhejiso. Ikhlaaskuna wuxuu ku jiraa ciddii fikirka keentay inaad u leexiso. Aniga waa la iila yimid, aniga waxaa iila yimid labada wasaaradood iyo labada wasiir, wasiirka diinta iyo wasiirka warfaafinta. Barnaamijka noocaasaanu doonaynaa, adiguna maadaama calaamad Qur-aankii aad tahay, calaamad ka mida calaamadihii Qur-aanka, inaad nagala qayb qaadataanu doonaynaa. Aniga wax kale iima furnayn inaan dhahda mooyaane, samcan wa daacatan waan yeelay oo waan aqbalay, anigoo weliba nin weyn noqday. Waxaan jecelahay markaan si kale u dhigo, dowladda arrinka wadata de, xukuumaddaa wadata, waxaa wata madaxweyne Cabdiraxmaan baa wata. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa lagaa doonayaa, anugu waxaan jecelahay inaan sida xaqiiqda u hadlo oo aan si saraaxiya, maadaama adeega Qur-aanan ahay, waxaan jecelahay inaan markaa idiin soo bandhigo, hortaydana aad joogto, waxyaabaha laydinka baahan yahay. Markaa mashruucan waxaa laydinka baahan yahay si degan in arrinkan loo galo oo xikmadaysan.
Mahadnaq inaan u mahadnaqo ciddii ka soo qayb qaadatay fikirkeeda, dhismaheeda, dhaqaalaheeda lagu dhisay, isgarabtaaggeeda, oo ay maanta ugu horeeyaan muxsiniinta dalkeenna iyo maalqabeenka dalkeenna oo runtii la'aantood aanay dhisanteen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya madaxweynayaashii kala dambeeyey, madaxweynaha hadda jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweyne Muuse, wuxuu noo bilaabay inuu miisaaniyadda dowladda wax kooban ugu daro, u bilaabo. Madaxweyne Cabdiraxmaanna markaan ula tagnay jaamacadda, isaguna wuxuu runtii nagu soo dhoweeyey inuu u sii kordhiyo oo wax fiican ugu sii daro. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, iyadoo aanay gaadhin halkii maata yani baahideeda aanay daboolin, haddana in kab wanaagsan ama kabis wanaagsan maata ay bixiyeen. Waxaanan ka rajaynaynaa insha Allah inay kusii wadaan.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa haddaynu culimmadii nahay inaynu wasaaraddeena ku daba faylo.
Madaxweynehayna la shaqayno, isbarbar taagno. Wax fara badan oo cibaadaadkii iyo qadaha iyo iftuuba way noo soo ururayaan markaynu ku si fiican ugu gudbino madhabkeena Shaaficiga. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala culimmada loo xil saaray quraadda inay ururiyaan oo dhiirigeliyaan, labada wasaaradood isu xil saaray, madaxweynaha isbarbar taagay ee yidhi quraaddan dhiirigelinaya, qur-aankana waan daawacaynaa, Ilaahay inuu dhammaantood camalkooda Ilaahay daraaddii uga dhigo, miisaanka xasanaadka ugu daro. Wabilaahi towfiiq.